Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo saaka aroornimadii hore ku dilay laba ruux oo xoolo dhaqato ah meel u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Labadan ruux ee la dilay ayaa dhalasho ahaan kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka ragga dilka geystana ay kasoo jeedaan magaalada Matabaan ee isla gobolka Hiiraan. Weerarkan dilka ah ayaa dhacay aroornimadii hore saakay, iyadoona la sheegay in maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa ay rasaas la dhaceen labadan nin ee xoolo dhaqatada ah oo ku sugnaa deegaan u dhow magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka hordhaca ah oo aan helayno ayaa sheegaya in dilkani uu la xiriiro aana qabiil oo u dhexeeya laba beelood oo wada degta halkaasi. Maleeshiyaadkan hubeysan ayaa goobta dilku ka dhacay iskaga baxsaday, waxaana la sheegay in dilka kadib ay goobtaasi iskaga baxsadeen, islamarkaasina ay meydadkii labada ruux ay weli yaalaan deegaan u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan weli faahfaahin kama aysan bixin dilkan loo geystay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku sugnaa deegaanka u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa laga war sugayaa wararka ay kasoo saaraan laamaha ammaanka degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo aanan la ogeyn halkii ay ku dambeeyeen raggii geystay dilkani. Deegaanadan oo ay horay uga dhici jireen dagaallo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega ayaa muddooyinkii dambe waxaa deganeyd xaaladooda, iyagoona isku saf noqday, islamarkaasina dagaal kula wada jiray kooxda Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haysay dadka deegaankaasi. Haatan ayay colaadii mar kale kusoo noqotay deegaanadani oo in muddo ah ayba deganeyd xaaladoodu. Inta badan gobollada dalka ayaa dadan waxba galabsan waxaa lagu dilaa aano qabiil, iyadoona mararka qaar ay ka dhacaan dagaallo toos ah oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada ka tirsan gobollada dalka. Wixii warar oo kasoo kordha dilalka halkaasi ka dhacay, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal.